Ilaahay tabaaraka wa tacaala raaligelintiisa u noolaa. Waxaa inaga baxay addoon adduunyadani aanay qiimalo lahayn, halka uu shaqaysanayo iyo halka uu socdaa addoon ay aakhiro ahayd baa inaga baxay. Waxaa inaga baxay addoon aakhiro wax badan sii dhigtay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aan rajaynayno inuu iminka ku casumay ama uu ku raaxaysanayo daartanaynu joogno ee qiimaha daran, daarta qiimo badan iyo nicmo iyo raalli ahaansho Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa muhiim ah inaynu ku bilaabano kulankeenna bal inaynu isbarro inagoo naqaanay, walow ay jiraan dad badan oon aqoon kumuu ahaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo aynu laga warramo noloshiisii cilmi, laga warramo noloshiisii dacwadeed, laga warramo noloshiisii bulsho. Waxaan insha Allahu tacaala kelmaddaa siinaynaa arday ardaydiisa ka mida, asxaabtiisa ka mida, wax badan ka yaqaanay, in badan ay wada rafiiqeen oo dacwo iyo khayr ay wada rafiiqeen, waa Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud, Sheekh Maxamuud Xaliike, oo garabkayga fadhiya. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle. Fadhiga iyo kulanka Allah inoo barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa kulan iyo liqaa mubaaraga uu raalli ka yahay, miisaanka xasanaadka inoogu cuslaya Alla inuu inooga dhigo, camalkeena khaalisa liwajhi lkariim. Ilaahay sheekha u naxariisto. Waxaan leenahay wa innaa la firaaqika lamaxzunuun. Waa firaaqaad naga tagtay, waa ka murugaysannahay, laakiin wuu ka nastay adduunyada iyo dhibkeedii. Wuu ka nastay dhibkeedii iyo adduunyada daalkeedii. Insha Allah waxaan rajaynayaa khayrkii insha Allah uu shaqaysta helayo, Ilaahayna uu siiyey maanta baan rajaynaya. Ilahay waxaan uga baryaynaa qabriga inuu waasiciyo, u nuuriyo, beer jannaad qabrigiisa Ilaahay uga dhigo, innagana isaga dabadii Ilaahay aanu fidmaynin. Muddo 30 sano wax yar dhiman baan sheekha aqaanay. Waxaan bartay salaad subax isagoo kitaab fiqiya akhrinaya markii igu horreysay, wuxuuna dhintay oo aan geeridiisa maqlay isagoo kitaab ka soo baxay salaadii duhur ka bacdi. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Ilaahay khayr baan uga rajeynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi isagoo Alle ka warramaya cidda uu la dagaalamayo, Alle subxaanahu wa tacaala: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi." Qofka la dagaalamo, colaadiya weli awliyadeeda ka mida, waxaan ogeysiinayaa inaan xarbi iyo dagaal ku qaaday. Ilaahay qof iska celin karaana ma jira. Marka ciddii Sheekh Cabdinaasir dishay dagaalka Ilaahay ha filato subxaanahu wa tacaala. Sheekh Cabdinaasir raximahullah raxmatan waasica Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf 1957kii baa qoran inuu dhashay, laakiin aniga wuxuu igu yidhi 58-kii aakhirkiisii baan dhashay, uu sheekhu igu yidhi. Baadiyaha Sool joogto, Salagalooley, baadiyahaasaan ku dhashay ee u dhow meeshan iminka magaalada dee inoo noqotay ee Ceegaag buu sheekhu ku dhashay, mandiqada iyo degmadaas Cayn la yidhaahdo. Sheekha raximahullah aabbihii Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf, reer guuraa xoola dhaqato ah bay reer ku ahaayeen oo miyiga degan. Ilaa toddoba wiil baa sheekha la dhashay raximahullah wa raxima waalidaa. Sheekhu aabihii wuxuu nin cibaado badan oo culimadii saalixiyada ah. Wuxuu nooga warramay aabihii inuu maalintii akhrin jiray 7 juz oo Qur'aana, haddii reerku geedi galo iyo haddii uu negi yahayba. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu sheekhu nooga warramay. Sheekhu reerkoodu miyiga deegaanka reer miyiga guuraaga bay ahaayeen. Usradii iyo reerkii muddo la noolaa waxay u soo wareegeen markii la aasaasay oo xoogaa ay jirtay magaalada Horofadhi, malcaamadii ugu horreysay oo meeshaa laga dhisay oo u aasaasay Sheekh Cuthmaan oo sheekhu dariiqihii ahaa mantiqada oo dhan. Deegaankana waxaa markaa soo degay oo deganaa Garaad Soofe Duraan. Waxaa malcaamadda loo dhiibay Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe Duraan. Halkaasaa sheekha malcaamadda lagaga daray. 15 juz oo Qur-aanka Kariimka ah ayuu sheekhu halkaa ku dhigtay raximahu llahu raxmatan waasica wa raxima mucallima. Mucallimkiisii Qur-aanka aad buu u jeclaa, Sheekh Cuthmaanna aad buu u jeclaayo, noloshiisa qayb weyn ka ahaa. Ilmaadeerna ay ahaayeen sheekha oo Sheekh Cumar Sheekh Cuthmaan, sheekhu dariiqaha aad garanaysaan, aabihii ah. Marka uu sheekhi mucallimkiisa u arko, hadduu sheekhu isagoo nala fadhiya uu Sheekh Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe isa soo taago, fadhiguu ka kici jiray. Haddii la yidhaahdo magaalada hodheelkaas ku soo degayna, in badan buu yidhi inakeen, macallinkaygii baan soo salaamayaa, u tegayaa, isagoo aan hadiyad u qaadinna kama soo noqon jirin. Wuxuun baan usii qaadi jirnay marka aanu aadayno. Waxaa cajaa'iba hadiyaadka usii qaadi jiray mar walba kitaab Qur-aan ugu dhex dari jiray. Sheekhu magaalada Burcay usoo wareegeen, halkaasuu socdaalkiisii cilmiga ahaa ka bilaabay sheekhu raximahullahu raxmatan waasica. Madarasadii Qur-aanka iyo culumta lagu baranayay ee masjidka Saalixiyada ka furnayd buu sheekhu galay raximahullah raxmatan waasica. Ilaahay nashaad iyo caqli badan iyo fariidnimo iyo firfircooni Alla ku abuuray buu sheekhu lahaa. Qur-aankii 15-ka jis halkaasuu ku dhameeyey. Kadib magaalada Berbera ee xeebta ayuu sheekhu u wareegay. Madrasadii buu wax ka dhigan jiray Qur-aanka. Annagoo wada soconnaan tagnoo booqannay, iyadoo arday dhiganayso furantahay hadda Berbera sheekhu raximahullah raxmatan waasica. Halkaasuu sheekhu 1965-kii ayuu tegey. Halkaasuu sheekhu kusoo qaatay daraasaadkii culumta sharciyada, xisaabta iyo wixii la mida. 1967-kii buu haddana Burco dib ugu soo noqday, 2 sannadood markuu sheekhu joogay magaalada Berbera. Halkaasuu waxa uu sheekhu u yimidna ahayd in laga furay macadkii Azhar taabica u ahaa Madrasatulfataax ee Masaaridu dhigi jirtay. Imtixaankii buu galay, raggii ugu horreeyey ku baasay ee la qaatay buu sheekhu ka mid ahaa. Icdaadigii halkaasuu ku dhammaystay ama dugsigii dhexe sheekhu raximah llahu tacaala, isagoo waxaan ku idhaahdaa uu halkaa ka galay. Halkaas ayuu ka faa'iidaystay ilaa dugsigii sare uu ku dhameeyey. Kadib sheekhu wuxuu ka faa'iidaysan jiray masaajidda culumta iyo cilmiga iyo shareecada ka socda. Tafsiirkan aad u jeclaa inaan barta buu yidhi. Ninbaa tafsiirkaan ka dhigan jiray buu yidhi, aan aadi jiray aqalkiisa salaada subax, anaa toosin jiray markuu seexdo oo anigu masaajidkaan kusoo tukada Saalixiyada kabacdi, isagoo iska hurdaan kicin jiray. Markaasuu warni wiilkaaga yar nafti baad ii keentay, subaxii waa kaa seexan waay. Subax walba markay lixda taan ku garaaca, sheekh kacoo bal iskana tuko, tafsiirkiina ii yara akhri. Sheekhu raximah llahu tacala culimadii uu ka faa'iidaystay magaalada Burco ee xilligaa joogay fiqiga iyo xadiidka iyo luqada, ninkii qaadiga ahaa, Qaadi Maxmuud ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah shariifkii Saalixiyada ee macruufka ahaa, Shariif Maxamed. Sheekhu markuu dugsigii sare dhameeyey magaaladii Burco, Macadkii waa ka wareegay, magaalada Muqdisho u wareegay. Halkaas ayuu sheekhu wuxuu bilaabay inuu ka faa'iidaysto culumtii shareecada masaajidda ka socotay. Raggii uu ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Mucallim, mufasirkii u horreeyey ee Soomaali fadhiista masaajid Muqdisho ka bilaabay, raximahullah raxmatan waasica. Sheekh Maxamed Nuur Qawi oo dhowaan Imaaraadka laga keenay, nolol baan ku ogaa Muqdisho haddaanu dhiman isagoo waayeela. Sheekh Ibraahim Suuley baa ka mid ahaa sheekhu ka faa'iidaystay. Sheekhu kadib wuxuu bilaabay isagoo da'yar inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareego. Arrintuna tashi bay ahayd in bal dadka ciidanka ee jeyshka ah ee dowladda u shaqaynaya diinta iyo khayrka iyo dacwadda qayb weyn lagala qayb qaato. Sheekhu raximah llahu tacaala waa soo yara koobkoobaynaa. Raggii culimada ahaa muddo ayuu halkaa ku jiray jeyshkii iyo ciidankii. Kadib 82-kii taqriiban ayuu sheekhu markuu arkay sida wax u socdaan ayuu ciidanka ka goostay. Kadibna Yeman buu sheekhu u cilmi doontay. Halkaasuu sheekhu ka faa'iidaystay wax badan intii ka dhinayd cilmiga u baahnaa. Raggii uu ka faa'iidaystay culimada waxaa ka mid ah Qaadi Yaxya Alfasiil baa ka mid ahaa, Maxamed Ismaaciil Alcumraani baa ka mid ahaa oo qudaadii Yeman ka mid ah, muftigii shacabka Yamaneedna ahaa. Doctor Maxamed Xasan Maqbuul Alahdali ayaa ka mid ahaa, sheekhii doctoorka Cabdulwahaab Addaylami ayaa ka mid ahaa. Sheekhu wuxuu bilaabay in nashaadaad dacawiya dabeetana uu markaa uu sameeyo markuu Yeman joogay iyo juhuuddiisii. Wasaaraddii arrimaha diinta ee awqaafta ee Yeman ee Soomaaliya ku taallay, ee Soomaaliya ee Yeman ku taallay, ayaa mujtamaciyo jaaliyadda Soomaaliyeed loo faa'iiday deegaanka la damcay. Imtixaan baa loo galay, number one buu noqday. Halkaa waxaa loo qaatay inuu noqdo sheekha keliya ee Soomaali jaaliyadda Yeman degan sheekheedii ah. Dabeetana dowlad safaaraddu waxay soo saartay warqad arrintaasi ku saxiixan tahay. Dabeetana sheekhu raximahullah raxmatan waasica masaajidkii Azubayri la ohan jiray baa lagu soo dhejiyey oo xukuumadda Yamaneedna ay ku waafaqday jaaliyadda Soomaaliyeed cidaan isaga ahayn inaanu cilmigana u dhigi karin lana hadli karin. Halkaasuu tafsiirkana uga bilaabay, fa masaa-isha diintii fatwadana sheekh uga bilaabay. Muddo 10 sannadood ah, 82-kii ilaa 92-kii, ayuu gobollada ama degmooyinka waddanka Yeman, Sanca iyo wixii ku dhow dhow ka ahaa mucallim macaahidda sharciga ah wax ka dhiga. Sheekhu raximah llahu tacaala markay dowladdu burburtay oo dhibaata waddankii ka dhacdayna waa soo wareegay, waa yimid, fadhigiisa gobolka Sool ayuu noqday sheekhu raximah llahu tacaala. Halkaasuu sheekhu iyadoo wadaadada iyo culimada joogtaa raggii saalixiyada ahaa ee maxaan ku idhaahdaa dhintay mooye intii nooleed iyo raggii kale saxwada rag yar ay joogaan, hal masjid iyo labana lagu urursan yahay uu yimid. Halkaasuu maqaaxi halkan oo laamiga ku taalo Quraa si cad la ohan jiray, waa meeshan hadda waxaan filayaa Salebaan Dable meesha ka sokaysa ee farmasiga ah, halkaasay maqaaxidu ku taalo. Quraasi cad baa la ohan jiray. Waxaa loogu bixiyey waa meeradii ugu horreysay ee kuraasidan caagga ah keenta bay ahayd. Halkaasuu ka bilaabay sheekha tafsiirka Qur-aanka iyo kitaabka Minaaji Muslimka Alimaamu Jazaa'iri. Halkaasuu sheekhu ka bilaabay raximah llah raxmatan waasica. Kadib duruus buu sheekhu halkaa ka bilaabay. Mar dambuu mar Yaman ku noqday, kitaabkan Faraa'id Albahiya isagoo akhriya ayuu haddana mar Yaman aaday. Macadkii ducaadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah oo maanta isima leh oo culimo ah oo gobollada Soomaaliya dibaddaba jooga, macadkii ay ka soo takharujeen, maxaan ku idhaahdaa, Doctor Xasan uu ka mid yahay raggii dhigan jiray halkaan dad la fadhiya iyo rag kaleba. Waxaan filaya Sheekh Cabdillaahi inuu ka mid ahaa, tolo haddaan wax iga qaldaneen, kolley aduu rag badan ay ka mid ahaayeen. Ayuu sheekha halkan juhuud Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo Doctor Axmed Jaamac, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan buu la tashaday. Kabacdina macadkaas inaan furaan rabaa, bal ka waran? Macadkiibuu halkaa sheekhu ka furay. 2 sannadood kabacdina adigu arrimo siyaasadeed iyo mu'aamaraad awgeed waa la xidhay macadkii. Kadib waxaa lagu guulaystay 2000 iyo bilowgeedii in 2006-dii inayd baan filayaa macadkan Alfurqaan ee ducaadda iyo khayrka badan ay inooga soo baxday faraha badan in la furo. Sheekhu duruus fara badan iyo juhuud fara badan masaalixda qabaa'ilka ummadda, abaaraha, Colaadaha, xanuunada, mashaakilaadka bulshada ku yimaada, hoggaan buu ka ahaa iyo hormuud ummadda uu ku hogaaminayo nabadda iyo khayrka. Waxaa garanaysaan shirkii hadda u dambeeyey ee labada beelood ee walaalahaya ah ay ku shirayeen Yagoori, uu isdhex taagay sheekhu, waa u tegey maalin qodob laysku mari waayey. Waa xusuusataan intiinii joogtay hadalladii uu yidhi sheekhu: "Waryaa duco qaadanaya oo aynu u ducaynaa oo qodobkaas sidaa ka yeelaya?" Kabacdina waxay noqotay nasiib daro labadii beeloodba meesha ku shiraya walaalaha ahaa qolo waliba inay ka aamustay, iyagoo markaa dee kolley barnaamijkoodii shirka watay oo markaasaa u arkayey. Colaad iyo xanuun iyo abaar iyo mushkilad walba ummadda ku timaada ama fasahaad diintooda iyo akhlaaqdooda ku yimaadaba, hormuud buu sheekhu ka ahaa islaaxintiisa iyo hagaajintiisa, raximahullah. Tafsiirka Qur-aanka markii toddobaad ba hadda socday, mise waa markii lixaad saan rajaynayo ayaa hadda socday, oo sheekhu uu joojiyey, oo uu sababta u joojiyey ay ahayd waalidadii iyo hooyo oo nool oo cimrina ah, 90 iyo ziyaada jirta, oo inuu ka agdhowaado uu jeclaystay si uga warhayo, maadaama ay halkan inay timaado suuroobi weyda arrintu, intii bal ay si noqonayso halkaasaan u wareegayaa sheekhu, waa tii uu yidhi dee raggii kolley hoos u ogaa. Kabacdina sheekhu waa tuu iminka kutub badan oo minhaajku ka mid yahay, fiqiga oo dhan. Waxaan garanayaa mararka qaarkood kutubta usuululfiqiga iyadoo laga waayey magaalada aan midhna ka oolin, hal midoo isagu haysto in inta duhurka iyo casarka u dhaxaysana aanu qoran jirnay, kadibna aan kitaabka u celin jirnay min bilow ilaa dhammaad. Kitaabkaas Al-Usuul min Cilmi Lusuul inaan saa ku dhammaynayba, oo maxaan ku idhahdaa, hal xabo isagu haystay koobi ah oo nin dhalinyaro wadaada Yurowga looga soo dhiibay weli ka caariyeeyey ardayda ka mid ah ayuu sheekhu ka akhrin jiray. Waxaa la mid ah kitaabkii kale Al-Aqmaar Almudiya, saasoo kale kutub badanoo marka aan oolin oo qalin iyo bug lagu qori jiray oo sidaa lagu dhameeyey. Tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Rasuulka sal Allahu alay wasalam, silsilad dheer oo fiqiya oo hadda waday oo meel gaarsiiyey, silsiladda caqiidada oo min usuuli halaata ka bilaabata ilaa uu meel sare sheekhu gaarsiiyey. Juhuud fara badan ee kutub ciiddaa ka badan, muxaadaraat, nadawaat, duruus cilmi oo badan buu sheekhu leeyahay. Mu'asasada weyn ee inoo dhisan ee Macahad Alfurqaan ayaa guddoomiyaheenu khayrlaa siiyey Sheekh Jaamac Yaasiin u magacaabay iyo doctoorka oo insha Allahu tawallin doona. Sheekhu waatuu Xamar aaday socodkiisii u dambeeyey, xoogaa indhaha ayaa xuub yar ka fuulay. Dabeetana dhakhtarkiibaa Shiine, Doctor Shiina kusoo maray Buuhoodle, wuxuu ku yidhi: "Halkan xag mar igu kaale, cusbatal weynaan ka sameeyey." Marka waa wada hadalna, wuxuu igu yidhi: "Sheekh, halkaasaan rabaa inaan indhaha xubka yar iska soo qaado, aqalka aan deganahay iyo dhakhtarkuna way isu muuqdaan, fursaddaasaan marka ka faa'iidaysanayaa." Wallaahi alxamdu, waqti yaroo kooban baa labadii indhoodba loo jeexay. Kabacdina muddo bila baa okiyaala hadh ah loo qoray. Hadda marka kalimaadkiisa u dambeeyey okiyaalo madow inuu xidhan yahay waad aragteen, oo hadh ah oo qoraxda indhaha loo fiiqay keli baa loogu talagalay inuu xidhnaado muddo bila. Kabacdina sheekha nadwo ayaa loogu yeeray magaalada Kismaayo, ajashiisii baa qornayd. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof marka ajashiisu meel ay taallo muraad baa loo geliyaa. Meeshii buu sheekhu tegey, waa ku ajalaystay, halkaasaa sheekhu geeridiisii ay ka dhacday. Tarjamadaa kooban waa sheekha. Hal mar aynu nidhaahno raxmatullaahi Sheekh Cabdinaasir raxmatan waasica. Allahuma arxamhu raxmatan waasica. Allahuma arxamhu raxmatan waasica. Allahuma arxamhu raxmatan waasica. Allahuma nawwir qabrahu. Allahuma ajcal qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna. Allahuma baarik fi ahlihi wa awlaadihi. Ilaahay awlaaddiisa iyo ehelkiisa Allah u barakeeyo. Inankii Maxamed oo xoogaa aad say noo taabatay u taabatay geeridu seexan waayey oo aaladu ku adkay, xaafaddu waxay noo sheegeen inuu maanta aada u fiicnaa, wallaahi alxamd, xaalkiisu deganaa. Kadib markii uu yidhi waxaan ku riyooday aabbahay oo khamiis cad xidhan, uu yidhi: "Maxamed aabe, ma aan dhimane, isdeji." Markaasuu xasilay. Marka khayr baan rajeynaa insha Allah. Allah u naxariisto. Sala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed